Soo qayb gashay xafladan quruxda badan, ay ugu horeeyaan isimadu, ay ku xigaan culimadu, ay ku xigaan cuqaashu. Intaa markaan ka gudbo, aniga waxaan halkan ka akriyayaa qodobadii ka soo baxay labada beelood ee Hagar iyo Hayaag. Taariikhdu maanta waa 6dii bishii sideedaad 2020. Heshiiska labada beelood ee Hagar iyo Hayaag. Og ergooyinka dhexdhexaadinta iyo nabadaynta labada beelood ee Hagar iyo Hayaag. Ujeeddo: go'aamadii ka soo baxay shirkii nabadaynta ee santarka Saaxdheer. Annagoo ah labada beelood ee Hagar iyo Hayaag, waxaanu caddaynaynaa in aanu qaadanay nabadgelyo, kana heshiinay qodobadan hoos ku qoran: 1, nabadgelyada; 2, dhiigga; 3, dhaawaca; 4, deegaanka. Qodobka koowaad, nabadgelyada. Waxay labada beelood ku heshiiyeen in ay nabad ku wada noolaadaan oo ay soo celiyaan walaaltinimadoodii iyo wada dhalashadoodii. Qodobka labaad, dhiigga. Waxay labada beelood ee Hagar iyo Hayaag kaga heshiiyeen raggii horay dhexdooda ugu kala dhintay in ay mag kala qaataan. Qodobka labaad, qodobkiisa koowaad, dhimashada labada beelood ee Hagar iyo Hayaag tiro guud waa 11 nin. Dhimashada reer Hagar waa afar nin, dhimashada Hayaagna waa toddoba nin. Magta saddexda nin ee magta saddex nin oo Hayaag ah waxaa lagaga heshiiyey 130 halaad ninkiiba, waana labada nin ee Cabdille Axmed iyo ninka Hilkaa. Magta afarta nin ee kale ee Hayaag waxaa lagaga heshiiyey 120 halaad ninkiiba. Toddobada nin ee Hayaag ka dhintay, shan ka mid ah waxay reer Hagar ka bixiyeen $2,000 oo aas ah iyo shan qori. Labada nin ee kale aaskoodii hore ayaa loo kala qaatay, waxaana u hadhay magtii oo keliya. Dhimashada reer Hagar waa afar nin, waxaana lagaga heshiiyey 120 halaad ninkiiba. Saddex nin aaskoodii hore ayaa loo kala qaatay, waxaana u hadhay magtii oo keliya. Ninka kale waxaa hadda la kala qaatay $2,000 oo aas ah iyo qorigii. Waxay labada beelood isla qaateen in 11-ka nin ee dhimashada ah magtooda lagu kala qaato muddo 6 bilood ah. Waxay labada beelood isla qaateen in ciddii dambe ee nabadgelyada jebisa la mariyo shareecada Islaamka iyo boonka ay soo saareen guddida nabadaynta labada beelood. Qodobka saddexaad, dhaawaca. Waxay labada beelood ee Hagar iyo Hayaag kaga heshiiyeen in ay dhaawicii horay loo xaqay xaquuqdoodii la siiyo marka ay habboonaato, islamarkaana dhaawicii aan xaqnayna la xaqo marka ay habboonaato, dhaawaca aan hadda caddayna la isla hubiyo. Dhaawaca cusub waxay labada beelood ka qaateen $500 oo shashafo ah. Dhaawaca labada beelood ee la hubiyey tiro guud waa 10 qof oo kale ah toddoba Hayaag ah iyo saddex reer Hagara. Qodobka afraad, deegaanka. Waxay labada beelood ee Hagar iyo Hayaag kaga heshiiyeen deegaanka in nabad lagu wada noolaado oo aan deegaanka la kala lahayn. Allah mahadle, qodobada labada beelood soo saare intaasuu ku dhan yahay. Haddana waxaan akhriyayaa qodobada ay soo saareen isimada dhaqanku oo ah boonkii. Bismillaah. Go'aamadii golaha dhaqanka Dhulbahante ee shirkii nabadaynta beelaha walaalaha ah ee Hagar iyo Hayaag. Taariikhdu waa 6dii bishii sideedaad 2020. Horudhac. Sida aynu horay ula soconnayba, waxaa bilowgii bisha Julaay ka bilaabmay deegaamada Ceegaag iyo Horufadhi dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Hagar iyo Hayaag, oo ay howlwadeen ka ahaayeen isimada dhaqanka ee beelaha Dhulbahante. Dib u heshiisiintaas oo ay si maamuus iyo maqaam sare leh ugu soo gabagabowday gogol nabadeed oo uu dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac sentarka Saaxdheer ee gobolka Doollo. Haddaba waxay isimadu si wada jir ah u soo saareen go'aamadan hoos ku qoran. 1, shareecada.
Maadaama aynu nahay dad Islaam ah kuna dhaqma shareecada Islaamka, waxay isimada deegaanku go'aamiyeen in si dhammaystiran loogu dhaqmo shareecada Islaamka. Sidaa darteed, isimada deegaanku waxa ay isla qaateen in shareecada Islaamka la waafajiyo arrimaha dilka, magta iyo xeerarka u dhexeeya beelaha. Qodobka shareecada, qodobkeeda koowaad, qisaasta. Isimadu waxay go'aamiyeen in qofkii qof kale u dila si ulakac ah aan dabada la marsan lana difaacin ee loo gacan geliyo qoyskii dhibaatadaasi gaadhay si ay u cafiyaan, diyo uga qaataan ama ay u qisaastaan. Qodobka B, mukhaadaraadka. In meel looga soo wada jeesto ka hortagga mukhaadaraadka si ba'an ugu faafaya deegaankeenna. C, in la xoojiyo wacyigelinta nabadaynta iyo arrimaha wanaagfalidda iyo xumo ka reebidda. Qodobka labaad, nabadaynta. Waxaan wada ogsoonnahay in nabaddu tahay furaha nolosha iyo horumarka. Sidaa darteed, golaha dhaqanku waxay si wada jir ah uga soo saareen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo, in ay nabadgelyo, dib u heshiisiin, iscafin iyo in lagu dhammeeyo khilaaf kasta wadaxaajood. Sidaa darteed, waxay isimadu ugu baaqayaan guud ahaan beelaha Dhulbahante in ay adkeeyaan nabadgelyada dhexdooda ah iyo midda dariskaba. Haddaba, iyada oo la adkaynayo heshiiskan nabadeed ee ay gaadheen labada beelood ee walaalaha ah ee Hagar iyo Hayaag, waxay isimadu go'aamiyeen islamarkaana ay la qaateen ergadii labada beelood ee Hagar iyo Hayaag arrimahan hoos ku qoran. 1, qofkii qof dila waa in lasoo qabtaa oo lagu wareejiyaa ciddii dhibanaha ahayd. Haddii aan la soo qaban oo aan loo soo gacan gelin qoyskii dhibanaha ahaa, waxaa lagu ganaaxayaa 100 halaad oo magta dheer. Inta la bixinayo ganaaxaas waxaa loo xidhxidhayaa ehelka gacanku dhiiglaha. Qodobka labaad, ganaaxa 100-ka halaad waxaa bixinaya inta magwadaagta la ah qofka dhibta geystay. 3, qofkii qof dhaawac u geysta waxaa lagu ganaaxayaa 50 halaad. Weerarka lagu qaado magaalo waxaa lagu ganaaxayaa 50 halaad. Qofkii ulakac iskuday dil ah waxaa lagu ganaaxayaa 20 halaad. Ganaaxyadan kor ku xusan fulintooda waxay isimadu u igmadeen dowladda deegaanka Soomaalida. Qodobka u dambeeya oo deegaanka, beelaha Dhulbaante deegaankooda waa u siman yihiin degitaankiisa iyo difaacistiisuba. Sidoo kale, waxay isimadu soo jeedinayaan in laga wada shaqeeyo daryeelka deegaanka iyo horumarka. Allah mahadle. Bayaankan waxaa ku saxeexan isimada gobolladan ugu horeeyo: Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdirasaaq Soofe, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Suldaan Siciid Cismaan Cali, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi, Garaad Saleebaan Buraale Aw Aadan, Garaad Cabdisalaam Xasan Maxamed. Wabilahi towfiiq.
Sacabka dee.